Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan ku-xigeenada, maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda ku muujinayo, taageero u muujinayo. Magaalada hadlaysa maanta, Muqdisho hadlayso. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba maaragtay aan taageerno wax kasta oo horumar leh. Magaaladan waa magaaladii kulminaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydiiyaa taagan, haweenkii, cuqaashii, waxgaradkii, bahdii saxaafadda kama marna. Dhammaanteen ujeeddada maanta waxay tahay in annagoo soo dhoweynayno la furo dastuurka, annagoo taageerayno go'aanka madaxweynaha oo ahayd markuu u dhaartay. Madaxweyne walba markii la dooranayo ama uu rabo ummadda inuu hor istaago, wuxuu sheegaa inuu waxun qaban doono. Madaxweyne walba waxaan dhegaysanaynaa isagoo leh, haddii aan guulaysto, Ilaahay hortiis waxaan furi doonaa dastuurka. Madaxweynuhu waa guulaystay, dalka waa xoreeyey, siyaasadda dibadda waa dhisay, dastuurkiina wuu furay. Waa furan yahay dastuurka, waaba lama taabtaan, waa furan yahay. Maxay tahay marka sababta dadka qaarkood ay aragti qaldan uga bixinayaan? War dastuurka ilamaa 60-kii ma dabranaanayo, dabarka waa laga jaray, cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa la furay. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku doonno xaquuqdii magaaladan, matalaadeennii. Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin. Marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaalad darradii 4.5 meeshay ka baxee, dalku doorashuu aadayaa, magaaladanna waxay helaysaa matalaad buuxda. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiraday in la furo dastuurka waa soo dhawaynaynaa. Labada gole xildhibaanadooda u guntadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ujeeddada ugu dambaysa waxay tahay oo aan uga gol leenahay, awoodda shacabka Soomaaliyeed cidna ma celi karto. Baarlamaanka waa wakiilka labada gole, waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabkan waxay codsanayaan, soo dhoweynayaan in la furo dastuurka, in hore loo socdo, in laga gudbo 4.5 iyo inaan helno matalaad dhab ah. Maayarkaa jooga oo magaaladan waxay rabta ku hadli doono. Ugu dambayn, codkayga waxaan ku biirinayaa, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, gabar iyo hooyo, waxaan ka midaysannahay, soo dhowaynaynaa, taageeraynaa in la furo dastuurka, la dhammaystiro. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, haddii golaha berri uu furmo, muwaadinka isku dayaaya ee xildhibaan ee leh lama furi karo, kaas shacabkaa siinaya jawaabtiisa. Laakiin kuwa ogol ee gacanta u taaga iyo guddoonka labada baarlamaan, waxaan leenahay cidna ha ka baqinina. Xildhibaanadu hadday madaxda ka adag yihiin, annaga shacabka ha ka adag, bulshada ka adag. Codkeennana waxaan leenahay midka hor istaaga bannaankaanu istaaginaa, waa noo bannaanka iyo barxadda baarlamaanka. Waa mahadsantihiin.
Shacabka dee tooda la yeelay mar horaa la yeeli lahaa.
Haweenka Soomaaliyeed maaldagaalayaal weli waxay u sii jadbaysan yihiin taageerada dowladda iyo dastuurku inuu meel maro. Waxaa halkan fadhiya Canab Aadan oo Canab Xasan Cilmi oo aad taqaanaan oo horey nooga soo shaqaysay oo gobolka Banaadir saaxiibada gaarka xildhibaanadii ku xidhay ah. Soo dhawow Canab, kelimadahaaga aad adag soo jeedi, noona soo gaabi, mahadsanid.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo in taageerada dastuurka. Dastuurku muddo dhowr iyo toban sano ah laba qodob keliya laga bedelay. Labadaa qodobna awoodda madaxweynahay ahayd, baarlamaankii sagaalaad baa ka saaray. Kadib 15 sano dib uu xidhan yahay. Maalintii dalku kumeelgaarka ka baxay sidii loo xidhay buu ilaa hadda u xidhan yahay.
Baarlamaanka waxaa waaye waa in
Qof kas madaxweyne kasta oo u dhowaadaa maalinta uu damco inuu taabto, meel baa lagaga soo boodaya aynaan garanayn, shacabku uusan garanayn, ummaddu aysan garanayn sida loo wada jirayaa waqtigu ku dhammaadaa.
horta qabiil hana dhaafo, 4.5 na hana dhaafto, laakiin dastuurkii hore ha la dhammaystiro. Taasaa la rabaa.
825 iyo shantii qof ee dastuurka kumeelgaarka ka saartay baa ku jiray.
Dadka waxay leeyihiin dastuur cusubaa lasoo saaray, laakiin I don't know.
Qof hadda maanta halkan joogo oo ku jiray waagaa ma jiro. Dhibaato aad u fara badan ayaa naga soo martay. Weerar ayaa lagu soo qaaday, heer la siyaasaday oo la yidhi nin iyo laba nin iyo laba naagood iyo laba naagood iyo waxaasaa isguursanaya oo been ah. Waxaan rabnaa Maanta dalkan wakiil buu leeyahay, wakiilada uu leeyahay ee shacabka matala waa baarlamaanka labada aqal iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda go'aanka dalka iska leh. Waxaan leenahay ku socda dastuurka, fura. Ummadda Soomaaliyeed uma laba diblaysnaan karto maalin kasta shaksiyaad. Maalin kasta waxaynu daawanaynaa dadkii dalka soo xukumay oo intay meelka soo taagaan yidhahdaa dowladdu waa xaaraan. Waa aragnay, haddana waa aragnay mar saddexaad, mari dagaal la hadago, mar labaad dagaal la hadago. Maanta innagaa go'aanka iskale, shacabkaa go'aanka iskale, siyaasigu ma leh, shacabkaa iskale. Siyaasi waa ku aragnay, waadna soo xukuntay, meel baadna keentay, ka shaqada hadda la wareegay u daaya, meel ha gaarsiiye. Soo noqoshadii Madaxweyne Deni wuxuu ku soo noqday caladii ka dhalatay in loo diiday in shacabku codeeyo ayay ku soo celiyeen ummadda Soomaaliya.
Stay safe against COVID-19, the seasonal flu, and RSV.
Soo noqday caladii ka dhalatay in loo diiday in shacabku codeeyo ayay ku soo celiyeen ummadda Soomaaliya, ay ku soo celiyeen ummadda reer Puntland, calay ku soo celiyeen. Markii codkoodii la diiday, markii la codayn maayo la yidhi, magaaladii laga diiday caasimadda ahayd, iyagiina waxba ma helin. Denina waa soo noqday, shacabkaa u hiliyey. Shacabkii loo diiday inuu ay codeeyaan oo soo doortaan baarlamaankooda ayaa ku celiyey isagii mar labaad. Waxa wayaan u baahan nahay dastuurka in la furo, garbaha aan istaagno. Ree hebel baa maqan, Somaliland baa maqan, Puntland baa maqan, ma maqna, way joogaan. Madax saray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wakiilay leeyihiin, meeshay fadhiyaan. Wax ka jiraan ma jiraan. Annagaa baarlamaanka soo marray, annagaa dastuurka soo marray. Shacabka Soomaaliyeed waa laba diblaysan yahay meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay SSC Khaatumaan ka imi haddeer 6 bilood la soo shaqaynayay. Dowladnimada Soomaaliya oo ma yihiin, dastuurka in la gaarsiiyey oo ma yihiin, dowladdu inay gaadhay oo ma yihiin, ummaddu inay midooday u baahan yihiin. Waxaan leeyahay waa warrax, waana Ramadaan, waa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, mudane guddoomiye, mudane wasiir. Shacabka halkan taagan saaka halkii saaca u soo istaagay waa hooyooyin iyo dhalinyaro iyo aabbayaal, way sooman yihiin. Waxay u soo baxeen rabitaanka ay rabaan qarannimada Soomaaliya oo la dhammaystiro oo dastuurka qabyaa loo dhammaystiro. Waxaan jeclahay inaan wareejiyo madaxda gobolka iyo qaranka, inaan kula wareejiyo. Waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Maxamed Axmed Diiriye, iyo fadhi tafadal guddoomiye ku-xigeen soo dhow.